Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil 28-kii Febraayo, Iiraan waxa ay wajahaysaa duqeymo culus oo lagu beegsanayo xarumo, goobo iyo kaabayaal muhiim ah oo ay ku jiraan waxa loo yaqaano magaalooyinka gantaalada. Kuwaasi waxaa loo adeegsadaa kaydinta gantaalada ama laga soo rido, iyaga oo loo adeegsanayo meelo gurgura ama godad dhulka hoostiisa ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social in dalkiisu uu leeyahay qorshe ballaaran oo lagu wiiqayo awoodda militari ee Iiraan. Waxa uu sheegay in qorshahaasi uu ka mid yahay burburinta awoodda gantaalada iyo goobaha laga rido. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa horey u daabacay muuqaal muujinaya waxa ay ugu yeereen magaalooyinka gantaalada, kuwaasi oo leh shabakad ballaaran oo tanal ah, tareenno lagu qaado gantaalada, meelo laga rido oo laga dhaqaajin karo iyo marino qaadi kara ilaa 9 gaari mar keliya. Qiyaasaha ku saabsan qoto dheerinta magaalooyinkani waa ay ku kala duwan yihiin. Qaar waxa ay sheegayaan in ay u dhexeeyaan 60 ilaa iyo 100 mitir, halka kuwa kale oo Iiraani ah ay sheegayaan in ay gaarayaan ilaa iyo 500 oo mitir. Sida ku cad khariidada isdhexgalka oo ay soo bandhigtay wariyo Salma oo ka tirsan Aljazeera, duqeymaha xooggan ee dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan waxay beegsadeen goobo badan oo ka mid ah magaalooyinka gantaalada, gaar ahaan magaalada Tabriz, waqooyi galbeed, iyo sidoo kale agagaarka caasimadda Tehraan. Sidoo kale duqeymo ayaa marar badan lagu qaaday goobaha lagu sameeyo gantaalada ee ku yaala galbeedka iyo Asfaham oo ah bartamaha. Asfaham waxaa loo arkaa meel aad u muhiim ah maadaama ay ku yaalaan xarumo nuclear iyo magaalooyin gantaalo ah. Magaalooyinka kale ee dhulka hoostiisa ku yaala oo ku yaala koonfurta Iiraan sida Shiraz, Bandar Cabaas iyo Karam ayaa iyaguna ka badbaadin duqeymaha. Khariidada isdhexgalka ah ayaa sidoo kale soo bandhigtay sawiro dayax gacmeed oo muujinaya mid ka mid ah xarumaha Asfaham, kuwaasi oo tilmaamaya duqeymo lagu qaaday albaabka laga galo magaalooyinkaasi ee gantaalada lagu keydiyo ama meelaha laga arko in ay ka baxayaan gaadiidka gurgura. Sidoo kale waxaa la arkay raadad duqeymo oo ka dhacay saldhigyo ku yaala Kareemshah iyo Tabriz oo ka mid ah magaalooyinka gantaalada ugu waaweyn ee galbeedka Tehraan. Ma cadda in duqeymaha Mareykanku ay gaareen gudaha si qoto dheer magaalooyinka gantaalada ama ay ku kooban yihiin kaliya meelaha laga galo. Waxaa xusid mudan in goobo Iiraani ah oo horey loo beegsaday bishii Juun 2025-ka xilli uu dhacay weerarka Mareykanka iyo Israa'iil, kaasi oo sababay burbur dhismayaal badan. Duqeymaha isweydaarsiga ah ee u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinaca ah iyo Iiraan oo dhinaca kale ah ayaa weli socda, iyadoo ay jiraan warar sheegaya wadahadallo ka socda Washington iyo Tehraan si loo gaaro heshiis lagu soo afjarayo dagaalka. Macluumaadkaasi waxay kasoo kordhaa barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagaya. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid.